Sidaa la socotid, Puntland 10 bilood kuma jirto dagaale, 15 sano wax ka badan bay ku jirta dagaalka argagixisada.
180 maalmood ka hor waanagii ka warranay furinta hore ee buuraleyda Calmiska oo ciidanka difaaca ee Puntland oo taageero dhanka hawada ka helaya saaxiibada caalamiga ay kula dagaalamayaan kooxda argagixiso ee Daacish. Mar kale bilowgii bishan ayaan u safarnay gobolka ugu ballaaran Soomaaliya ee Bari. Waxaan tagnay Boosaaso ilaa deegaano kale. Waxaan aragnay isbeddello dib u kabasho ilaa dagaalkaoo maraya bartamaha, sida ay noo sheegeen madaxda sare ee Puntland.
Madax aad u fara badan baa la dilay.
Madaxweyne Siciid Deni oo ku sugnaa Boosaaso 10kii bilood ee lasoo dhaafay, oo duleedka magaaladan ee qorrax ka soo bax lagula dagaalamaya dagaalamayaal ajaaniib u badan, amaradana ka bixinaya qolka ama barta hagidda howlgallada buuraleydan ka socda, ayaannu la yeelannay waraysi dhinacyo badan taabanaya. Waxay noo ahayd markii koowaad oo uu dagaalkan su'aalo furan oggolaaday in laga weydiiyo qorshayaasha lagu ogyahay kooxda lala dagaalamayo, asalkooda, taageerada Puntland ay heshay, guulaha ay gaartay, filashadii bilowgii ay qabtay iyo xaggee jiraan madaxdii kooxdan oo lagu kabay qorshayaashii kala duwanaa ee ay kooxdan lahaayeen.
Runtii dagaal noocan oo kale in la galo dagaal sahlan maaha.
Nofembar sannadkii hore ayay dad badani dhagahooda ku dhaceen magaca kooxda argagixiso ee lala dagaalamayo. Ha yeeshee 9 sano ka hor ayay kooxdani qabsadeen Qandala lagana saaray. Laakiin furimaha hore si maalinla ayaa 10kii bilood ee lasoo dhaafay uu uga socdaa howlgalka Hillaac. Dagaalkanna waa mid ka halis badan kuwa kale ay horey u gashay Puntland. Maxaa kalifay in colalkan militari la geliyo dagaalkan ayaa la isweydiiyaa inta badan.
Dowladda, golayaasheeda dowladda ee munaaqasho dheer kadib, duruufaha iyadoo qiimeynaysa, waxaa u caddaatay haddaysan dagaal gelin oo dadkaas aysan dagaalka ka baabi'in inay adag tahay inay Puntland dadkeedu ay ku sii naaloodaan xasilooni iyo nabadgelyo.
Boosaaso waa isha dhaqaalaha Puntland iyo dekada ay ku tiirsan yihiin gobollada koonfurta dalka ilaa waddamada deriska. Qiimo weyn oo istaraatiijiyadeed iyo amni iyo ganacsi ayay ugu fadhidaa Soomaaliya oo dhan. Markii ugu horraysay madaxweynaha Puntland ayaa noo sheegay qorshahan si sacsan looga warramin oo ku wajahnaa damaca kooxda lala dagaalamay ay qorshaynaysa inay bilo gudahood ka fuliso magaalada Boosaaso.
Xogaha waxaan ku xilaynay bisha lixaad ee lasoo dhaafay inuu ahaa taargetkooda ee magaalada Boosaaso inay weerar kusoo qaadaan.
10 bilood oo dagaala kadib natiijada la hayaa, madaxweynaha Puntland wuxuu sheegay in la dilay tira hal jibaar ka badan xogtii hore looga haliyey tirada guud ee kooxdan, taasoo ay tahay markii koowaad ee la maqlayo.
Inta annaga hadda noo diiwaangalsanaa madaxda sarsare ahaa afar bay ahaayeen. Midna waa la dilay, midna waa la qabtay, labaa naga maqan.
Ajaaniibtu waa cidda ugu badan ee madaxweynaha Puntland uu sheegay inay buurahan ka ciribtirayaan hadda, lana sii dagaalamayaan inta weli ka hartay ee dagaalamaysa.
Madaxweyne, waxaad sheegtay tirada aad hayseen Daacish inay 2000 ahayd agagaarkeeda, 95% in lala dagaalamay oo laga guulaystay oo la eliminate gareeyay baa sheegtay.
Dabcan annaga hadda ciidanka xoogga aan burburinay oo baabi'inayn waa ciidamada ajnabiga ah.
2015kii Qandala ayay qabsadeen, waa laga qabtay, waa laga soo tegey, haddana meeshii mar iyadoo ka culus baa haddana lagu laabtay. Qorshahaas mar kale ma dhici karaa?
Hadda markaas ogaan la'aan bay wax badan u dhaceen.
Intay gaarayeen 2000, tirada intaas leeg iyo hubkaas leeg iyo dhulkaa baaxadda la isku fidinayeen, madaxweyne, dabcan xukuumaddaada waa jirtay, dayacaad soo maaha?
Kuwo badan ayaa dalka waxay ku soo galeen si sharci ah oo dalal badan soo maray.
Sida ay ajaaniibtan ku yimaadeen buuraleydan ka sokow waa gal adag marka la joogo miisaska xogaha amniga lagu falanqeeyo. Laakiin madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa waraysigan ku sheegay in dad u dhashay Puntland ay arrintan ka shaqaynayeen iyagoo og cadowtinimada ay argixisadu leedahay.
Dad baa la shaqeeyey oo dad reer Puntland la shaqeeyey oo u sahlay.
Garsoorka ma hor keenaysaan dadkaas?
10kii bilood ee na dhaafay ma jirin xog shaacsan oo madaxda Puntland ilaa saraakiisha caafimaadku ay ka bixiyeen khasaaraha gaaray dhankooda. Dadweynuhu waxay muujinayaan isku duubnaan iyo niyad sarraysa. Madaxweyne Deni ayaan weydiinay tirada dhimasho iyo dhaawac ee Puntland dagaalkan ka soo gaartay.
Waxaan kuu sheegayaa boqolaal baa dhibatay, wax 1000 ku dhow baa dhaawacmay, hanti aada u fara badan ayuu runtii koosgareeyey.
Qorshaha kaaga degsan taageerada qoysaskii dadkan shuhadada ay ka geeriyoodeen?
Waxaa u qorshaysan qorshe kii hore ka ballaaran oo ah.
Marka aad hadda hadlaysa, waxaad halkaa ku dartay dadka deegaanka qaybo ka mid iskala qabsadeen oo la noolaadeen.
Dad dareen qabay ma ahayn, laakiin Haddee musiibadu marmar bay kugu waabariisataa.
Marar badan siyaasiyiinta gudaha iyo dhinacyo ka baxsan Puntland oo ay ku jiraan dowladda federaalka waxay ku eedeeyaan madaxweynaha Puntland inuu dano siyaasadeed ka leeyahay dagaalka.
Waa run.
In Puntland ay guul gaarto maxaa kalifaya?
Waxaan is leeyahay hogaamintaas urursan oo loo daayey wixii ku saabsan ciidan, taliyaha iyo raggiisa, waxa weeye guusha ugu weyn oo aan dareemin.
Waxaa inta badan la maqlaa, madaxweyne, duqeyme ayay geysteen saaxiibada caalamiga ee Puntland. Midinkaa dalbaday taageerada mise waa laydinla yimid?
In gacan laga geysto runtii waajib bay ahayd. Dowladda Maraykanka iyo Imaaraadku si gaara ayay runtii dhinaca duqeymaha iyo xogta ay qayb uga qaateen.
In duqeymaha laga fuliyo buuraleyda ay waxyeelo rayid dhaliyeen meelaha qaarkood oo kooban ayuu markii ugu horraysay qiray madaxweynaha Puntland intii waraysigan uu socday. Diblomaasiyiinta Maraykanka ugu sarraysa ee Soomaaliya qaabilsan siyaasadda ilaa taliyayaasha ugu sarreeyan bilgeerada Maraykanka ee Afrika waxay tageen Boosaaso markii 20 iyo intii howlgalkan uu socday si shaacsan, taasoo ay Puntland ugu aqoonsadeen saaxiib istiraajiya oo laysku hadlayn karo.
Runtiina dowladda Maraykanka waa uga mahad celinaynaa taageerada joogta ay na siiyaan iyo inay garowsadeen inay Puntland tahay saaxiib laysku hadlayn karo.
Soomaaliya waa federaal. Bilihii lasoo dhaafayna madaxda federaalka, madaxweynaha ilaa xubnaha ugu xilalka hooseeya, waxay ku eedeeyeen Puntland inay diiday gurmad kasta oo la gaarsiin lahaa oo ay ku jiraan saadka dagaalka. Siciidani ayaan weydiinay sababta ay Puntland u diiday kaalmooyinka federaalka.
Dhaqaale nagama soo gaarin, rasaas nagama soo gaarin, daawo nagama soo gaarin.
Waxaa qiraysaa inayna diidin rasaas iyo daawo iyo raashin laydin keeni lahaa?
Runtii annaga hade.
Laakiin Puntland ma ku tashanaysa inay garab ka hesho ciidanka federaalka?
Qorsheheenna ma ahayn.
Mase ogtahay inuu jiro ciidan uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheikh oo ku sugan gudaha Puntland? Amrana ayaan weydiinay Siciidani.
Wallaahi dee waa wax annaga naftirkeena fajiciso nagu noqota wey, ciidan dowlad federaal ah.
Dagaalka ciribtirka argagixisadu koonfurta ilaa Puntland waa ka socdaa, haddana guuluhu waa kala duwan yihiin.
Degaanana waa degaano ay Shabaabku haystaan oo dadkooda ku milmeen oo ay qayb ka yihiin, oo dad badan oo madax Soomaaliyeed oo ku milmay Shabaabkii ay joogaan, laakiin
Dowladda Soomaaliya howlgalka Calmiskaad ma bari taartay mise waa ay carqaladaysay?
Laakiin marmar baa waxaa dhacaysay taageerada ummadaha kale aan ka helayna xataa carqalada inay ka yimaadaan taasaa.
Madaxweyne, Daacish lacag bay qaadi jirtay. Wax lacaga oo ay lahayd ma haysan Daacish?
Dabcan lacago badan baan haynaa.
Xajmiga dhaqaale ee dagaalka marka la cabirayo iyo wakhtiga uu qaatay iyo khasaaraha uu geystay, Puntland laba dagaal oo argagixiso awood ma u leedahay inay isku xijiso?
Khiyaar ma leh Puntland. Waxa weeye way ku khasban tahay inay noolaato oo karaamo iyo sharaf ku noolaato ayay dowladda Puntland u aasaasan tahay.
Howlgalka Calmiskaad waxa uu soo jiitay dareenka caalamiga iyo kan ummadda Soomaaliyeed ee doonaya in laga adkaada argagixisada. Taas waxaa keenay waa adkaysiga iyo himilada sarraysa ee askarta furimaha jooga oo u adkaystay cimilo adag, dhul joog sarreeya ku dagaalamaya, haddana aan dagaalka ku wanaagsanayn dhulkan buuraleyda ahi. Madaxweynaha Puntland waxa uu sidan u qiimeynayaa ciidanka Puntland kartidooda.
Wallaahi ciidamada Puntland waxaan ku sifeeya anu garan maayo oo runtii way.
Su'aalahan iyo kuwo kale oo dhammaan taabanaya dagaalkan waxaan ku baahin doonnaa waraysiga madaxweynaha Puntland aan la yeelannay oo laba qaybood ka koobnaan doona, kaasoo aan u dhowaan baahin doono.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.